Odayaasha dhaqanka Muqdisho ayaa gaf iyo hadal aan loo meel dayin una qalmin war ugaas ku tilmaamay hadal 11-ka bishan Axaddii lasoo dhaafay kasoo yeeray Ugaas Maxamed Weli oo ka mid ah duubabka dhaqanka Soomaaliyeed, kaasoo uu ku sheegay in Siyaad Barre kadib dowladdan soo marin Soomaaliya ay hadda ka jirto, wuxuuna sheegay in dowladdan ay haysato dhibco aysan la imaan dowladihii hore. Abwaan Bedel Jaamac, Nabadoon Axmed Maxamed Culusow iyo Ugaas Cali Xaashi Ugaas ayaa sheegay in Axmed Weli looga baahan yahay inuu raaligelin ka bixiyo hadalkaas gafka ah, maadaama bay yidhaahdeen aan la xaqiri karin dowlad kasta waxqabadkeeda.
Ninka la yidhaahdo Maxamed Weli, Maxamed Weli wuxuu sheegtaa ugaas, ugaas ayuu sheegtaa. Ugaasna ma caytamo, ugaas ma caytamo. Waxaa ka mid ahaa hadalkiisa dowladdii Maxamed Siyaad iyo middan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, wax dowladda ama haykal dowladeed leh oo dalkan soo maray oo aan labadoodaas ahayni ma jirin. Taas waxaan uga tacsiyeynayaa ama aan ka raaligelinayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed gefkaas iyo khaladkaas magaca ugaaska ninka sheeganayaa uu galay oo gefkaas oo ummadda Soomaaliyeed ka galay waan ka raaligelinayaa. Waxaa nasiib darro ah adoo magac ugaas sheeganaya, waxaa nasiib darro ah inaad koontarooli weydo codkaada. Waxaa nasiib darro ah magaca ugaas horta waa islaax bayna naas, ugaasna wax ma caayo, ugaas wax ma caayo. Waxaa nasiib darro aad iyo aad u weynaa Maxamed Weli ninaan aad u aqaano weeye, taariikhdiisaan aqaan, yaraantiisaan aqaan, dhalashadiisaan aqaan, ilaa iyo intuu intaan la ekaanayay laba nin oo istaqaanaana. Waxaan arkaya hadda ka hor oon daawanayay dood uu ka qayb galay isagoo mistake ku galay, oy haddana leh waxaan ka bixinayaa raaligelin. Oo gobolka Banaadir ay ku saabsanayd. Tan wuxuu ka galay ummadda Soomaaliyeed min Lowyacdo min Raaskambooni. Waxaan ku leeyahay war ugaas, magaca ugaasnimada meel ha uga dhicin, magaca ummadda Soomaaliyeed, ugaasnimada Soomaali meel kastoo joogto magaca ugaaska ixtiraam bay u haysaa Soomaalidu, wayna ixtiraam tahay. War meel ha uga dhicinoo xishood. Waxaan leeyahay oon aad uga xunahay magaca ugaasi ninkaasi ku hadlay wax ka jiraa ma jiraan. Qof walba wuxuu qabtay waxaa qori doona xusuusta, xusuus qorka ayaa qori doona. Maxaabiistaa la soo daayay yidhi, waa run, waa la soo daayey. Wuxuu ahaa ninkii soo daynayay ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Waa run, waa la soo daayey. Cafiska daynta waa run, waxbaa ka jira, waxna waa la cafiyo, waxna waa dhiman yihiin, laakiin bisabab sababay leedahay wax kastee maamulkii ama dowladdii uu ra-iisul wasaaraha ka ahaa Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayay ahayd. Ninka raggaana libintiisa waa loo qiraa. Madaxweyne kastoo dalka soo marana wixii uu geystay samaan iyo xumaanba horta Allah kula xisaabtamaya, ummadda Soomaaliyeedna way og tahay. Balse waxaan ku leeyahay adoo magac ugaas sheeganaya, ha dhaamin magaca ugaasnimada, ha dhaamin magaca madaxweynayaasha, ha dhaamin magaca iyo maamulka ummadda Soomaaliyeed soo wada maray, ha dhaamin magaca mas-uuliyiinta Soomaaliyeed, ha dhaamin.
Waxaa weeye hadalka ka soo baxay ninka weyn ee garhka leh, ee cimaamadda sita, ee culummada sheegta, ee ugaaska sheegta, hadalka ka soo baxay oo uu Soomaaloo dhan ku caayay, Soomaaloo dhan buu caayay. U caayi mayna asagu beesha uu ka dhashay dartii u caayi mayno. Madaxweynayaasha uu sheegay ee Maxamed Siyaad Barre iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajona dartii u caayi mayno. Waa rag Soomaaliyeed oo mas-uuliyiina. Maxamed Siyaad Barre, Ilaahay ha u naxariistee.
Dowlad dimuqraadiya oo cod lagu kala helay oo shacabka Soomaaliyeed soo doortay oo Aadan Cadde iyo Cabdirashiid Cali Sharmaarke isku wareejiyeen ayuu dhexda qabsada. Muddaduu dooniba ha joogo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajona wuxuu dhexda ka qabsaday dowlad la doortay oo dimuqraadiya oo si cad loogu wareejiyey. Waxaad og tihiin inuu Cabdirashiid cod ku helay, Aadan Cadde cod ku helay, Cali Mahdi cod ku helay, Cabdiqaasim cod ku helay, maxaan ku rahaa, Sheekh Shariif cod ku helay, Cabdulaahi Yuusuf cod ku helay, nin walba oo madaxweynaha soo maray dalka inqilaabkii Maxamed Siyaad Barre mooye, nin walba inuu si dimuqraadiya coda u helay yaad ogsoontihiin. Kanna maanta cod baa looga qaadayaa oo codkii uu ku yimid mid la mida unbuu kaga tegayaa. Waxa weeye marka in la yidhaahdo annaga mooye cid kale waxta waa qabyaaladaysta ninkaas. Qabyaaladuna waa waxa Soomaali halkaa dhigay. Marka annagu asaga dad u colaadin mayno, Soomaali u caayi mayno, beesha Marixaan u caayi mayno, madaxweynahayaga u caayi mayno, laakiin isagu waa beenaale.
Maxamed Weli waxaan xasuusinaynaa Maxamed Siyaad iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa u dhexeeyey shan madaxweyneha u dhexaysay. Shantana doorashay ku wada yimaadeen. Midka ugu dambeeya Xasan Sheekh oo ahayo, asagaa doorasho kaga helay. Waxaa la yaab leh oo wax lala cajabo ah in Ugaas sheeganayo beelweynta Soomaaliyeed magaceeda inuu ku hadlaba ay tahay inuu beeshasada ku hadleeyo, yacnii wax aanan u qalmin oo aanaan lahayn ixtiraam, yacnii ugaas aan lahayn. Waxaan markaa magaca dhaqanka beesha Hawiye iyo midka Soomaali ee wakiilka anugu ahay anugu ku hadlaaya, waxaan leeyahay Soomaalihii ka raalli noqda waxa Maxamed Weli ka soo yeeray. Waa ku hadla dhihi maaya ka soo yeeraan leeyahay. Ma idiin qalanto, ma idiin cunanto, waana wax ijaafa oo Soomaali la ijaafaynayo. Waxaad og tihiin dalka burburkii markii uu dhacay, halkaana wafdi laga diray Gadow tegey isagoo Soomaali raadinaya. Wuxuu la kulmay beesha Sade iyo qabaa'ilkii dhulkaas degganaayeen. Halkaana laga baxay, Boosaasaa la tegey. Waxa awaamiirtaas bixinayana wuxuu ahaa madaxweyne dalka markaas asagoo mas-uulka ahaa. Waxaan leenahay warka ka soo yeeray Maxamed Weli waa mid inaan xilkas ahayn ka soo yeeray. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo madaxweynehana waxaan leenahay, madaxweyne, nimaa jira aad moodayso inuu ku roonahayo laakiin ku raacdaysahayo. Warka Cabdiweli Maxamed Weli waa war saaxada siyaasadda in lagaga saara la rabo. Anugu ma aqaan hadduu adiga kula dirsan yaho aad soo dhoweyso. Waxaan leeyahay beesha Sade apologize maba looga baahna aan is leeyahayo, annagaa apologize siinayna, Soomaali annagaa ka siinayna. Iyaguna kama reebana hadday hadda hadlaan oo yidhaahdaan waxaasu walaalkeen ka yimaaday wax Soomaali u qalma ma hadday yidhahdaan, waa hadda waa ku ficnaa laheeday.
Shirkadda WorldRemit waxay ku daafurtay adeeggeeda xawilaadaha ee Soomaaliya. Hadda si ammaan ah ayaad lacag ugu diri kartaa qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool waddankii hooyo. Ku soo biir malaayiin macmiil adduunka ah oo lacagaha si fudud oo ku habboon ugu dira dadka ay jecel yihiin. Soo dejiso noocii u dambeeyey ee barnaamijkeena aaladda telefoonka ama booqo worldremit.com. Geli xaddiga lacagta iyo faahfaahinta qofka aad u dirayso. Lacagtiina way dirsantay. Bixin maysid wax khidmad ah saddexda lacag dirasho ee kugu horreeya adeegga WorldRemit adigoo isticmaalaya koodhka 3 free.